Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, acadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada xubintii suuqa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan markaa ku dul istaagi doonaa, muuqaalkana ku faaqidi doonaa. Laakiin haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Kaalaya oo markaasi aan daawada wada bilowno barnaamijkan, isla markaana koobkaaga shaha soo qaado ama xitaa inta saxuurta aadan gaarin muuqaalkan kaalay oo la igula qaxwe like, laakiin hayga hilmaamin, daawade. Naadiga kubadda cagta ee Shayaaiin Alxumur natiijo xasuuqa ay iyadu ku samaysay waad ogeedeen. Naadiga kubadda cagta Roma halkaa ay timaado waa la bahdilaa oo la bakti dilaa markaasi, mar kastaba looma naxariisto kuwan, maba la tusi karayo naadiga Olombika ka dhisan. War maxay ahaayeen baa la yidhi United. Laakiin sheekada aan raba inaan ka hadlo waxay tahay sheeko qurux badan, sheeko cajiiba, sheeko muslimka qusaysa, sheeko islaamka qusaysa, sheeko ku dhiiragelinaysa qof kastoo muslima ama qof kastoo islaama uu ku farxayo. Paul Pogba wuxuu ka mid yahay ragga ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta Manchester United. Xilli ciyaareed cajiib buu isagu sameynayaa, bal ciyaartaas absolutely waxa uu ahaa garoonka mid meel kasta ka taagnaa. War waxaad leedahay ninkan ma mashiinba, ma makiinadba, ma bateri buu ku shaqeeya, ma korontaba, ma maxay tahay baa la yidhi, waxan ma solarkii la sheegay ba, maxaalku waa sidee? Laakiin ninkan isagoo sooman ayuu waxa aad aragteen habeenkii aad daawanayseen kulanka isagu uu sameynayay unbelievable bay ahayd runtii, oo waxaan la rumaysan karay marka la eego orodka iyo weliba sida garoon gudihiis wuxuu ka sameeyey, ma rumaysan karaysid. Ninkan sawiro waktigaa la qabtay ayaa la baahiyey, maantana si weyn baraha bulshada u qabsaday. Ninkan ciyaarta kadib wuxuu isagu sheegay inuu soomanaa, isla markaana uu isku dayay markii ciyaarta waxyar la istaajiya ama markaa la adimay inuu soo baxo, biyo cabo, isla markaana cabitaanada markaa qofka awoodda siiya isagu banaanka ka qaato. Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa mahad iskale, sanado badan baa soo soomay, kuleel badan ma jira," buu yidhi, "laakiin Ilaah baa mahad iskalo, waan soomaa, marka inta dhimanna waan wadayaa," buu leeyahay. Wax lagu farxo marka qof kastoo muslima farxad gelinaysa tallaabadaas oo kaleo. Paul ka waran ninkaas sidaas u dagaalamayay ayaa lagu leeyahay, haddana waa soomaa absolutely. Marka waa cajiib wiilka. Shabakada la yidhaahdo ITV waxay iibsanaysaaba BT Sport, islamarkaana UK haddaad ku nooshahay Sky iyo kuwan kale hadda kadib kuguma markaasi ka daawo internetka iyo kuma dhihi doonaan lacagaa lagaa raba iyo ma jirto, bilaash baad ku daawan doontaan Premier League iyo Champions League UK haddaad ku nooshahay. Telefishinka ITV ayaa isku diyaarinaya markaas inuu iibsado BT Sport, isla markaana xuquuqda Premier League tabintiisa iyo weliba markaa Champions League isagu la wareegayo, kadibna banaanka uu isagu siinayo. Doodna kama taagna, macnaha wuxuu banaanka dhigayaa baa lagu leeyahay si bilaashana u daawan karaa qof kasta, halkii markaas iyagu lahaa in qof kasta laga doonayo subscribe, inuu subscription inuu samaysto, isla markaana markaa la qaadanayo. Marka waan arki doonaa BT Sport marka waa lagala wareegaya, ITV baa markaas su diyaarinaysa, iyadoo sidoo kale Sky iyada markaasi ay wada baahin doonaan. Marka waa ka Massimiliano Allegri waxa uu joogaa magaalada Torino, shalaytool halkaa buu gaaray baa layidhi. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Massimiliano Allegri waa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Juventus, waqtigan wada hadal inuu u socdo naadiga kubadda cagta Juventus, mar kale in la soo celinayo, dib u heshiisiin la sameynayo qoyska reer Juventus iyo weliba ninkan. Waa laysu soo dhowaanayaa, waa la ismarxabeynayaa, xabadka baa la isgelinayaa, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, qalad baa naga dhacday, naga raalli aho baa laleeyahay. Ninkan naadiga kubadda cagta Juventus baa lagu soo celinaya. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa ninkan joogitaankiisa magaalada Torino inay ka dhigan tahay Juventus isagu inuu qaban doono. Sidoo kale ninkan waa musharax xoogan iyo aan la sahashani marka la eego. Ku darso Fabio Paratici iyo Pavel Nedved iyo waa la ceerin doonaa kooxda, iyo Cristiano Ronaldoba intuba waa la xaaqi doonaa baa leeyahay. Koox cusub buu soo dhisi doonaa, isla markaana ninkan waxaa la tilmaamaya inay isku dhaceen isaga iyo weliba Paratici iyo weliba ninka kale Pavel Nedved, waana sababtii marka kooxda looga ceyriyo. Marka hadda mar kale ayaa la soo celinaya, raggan baa la daadinaya baa leeyahay. Agnelli isaguna waa bixi kara, waa dhici karaysaa marka in kooxda laga diro. Almalaki Madrid waxay doonaysaa inay marka wax badan samayso koobka UEFA Champions League. Iyadu waad ogtihiin Chelsea bay la ciyaarayaan, laakiin markan horyaalka baa kaga sokeeya. Waad ogtihiin habeen dambe bay ciyaarayaan kulan unbelievable ah, weliba fudud laakiin aan sahlanayn. Waxay soo xusheen xidigo dhowra. Courtois baa markaa shaxda lagu soo daray, ninka markaasi Militao iyo Varane iyo Nacho iyo Marcelo, Odriozola iyo Miguel iyo weliba ninka kale ee Kroos iyo weliba ninkii kale Modric ahaa iyo Casemiro iyo Isco iyo weliba Arribas iyo Blanco, Hazard, Benzema, Vinicius iyo weliba ninka kale Mariano iyo Rodrigo ayaa waxay yihiin kuwa markaas u ciyaari doona. Madridey haddaad rabtid horyaal, horyaalka hadda Barca buu u tegay toddobaadkii hore, wuxuu yidhi: "Waa kan, diyaar baan ahay, Camp Nou baan joogaa, horyaalkii baan ahay, La Liga may qaadan karaysaa?" Waa soo diiday, albaabkii kasoo xeratay.
Hadda Santiago Bernabeu uu imanayaa. War wuxuu leeyahay magaalada Madrid aan wada joogaa, tii kalena waa i doonaysaa oo Atletic ahayd. Ma i rabtaan oo ma ida qaadanaysaan? Haddaad berri toola badisaan, rajadiinu waxay tahay mid aada usii fiicnaanaysa, laakiin haddaad kuftaan, mar kale ayaa loo celin doonaa. Ma Wanda Metropolitano mise ayay noqon doontaa Camp Nou? Saas baa leeyahay. Waa kaa marka wararkii ugu dambeeyey ee suuqa ayaan si toos u geli doonaa. Ninkii Mbappe ahaa waxaa leeyahay mustaqbalkiisa shaki weyn ayaa la gelinaya marka laga hadlayo ninkan. Waad ogtiino nadiga kubadda cagta ee Malaki iyo Madrid iyo Barsha iyo weliba kuwa kale way doonayaan wiilka inay qaataan, laakiin hadalkii Pochettino uu yidhi hadal yar ma ahayn. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi ninkan mustaqbalkiisu managa, macnaha ma hubno ninkan inuu sii joogayo iyo in kale. Wuxuu tilmaamayaa in ilaa hadda aysan caddayn inuu sii joogi doono ninkan ama inuu bixi doono. Saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeyna sidaas baa laleeyahayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea ayaa la tilmaamaya iyaduna Abraham inay iibin doonto. Abraham waad ogtihiin, Abraham naadiga kubadda cagta ee Chelsea boos joogtaa kama haysto, kamana helayo waqtiga hadda la joogo. Sidaas daraaddeed naadiga Chelsea waxaa leeyahay waa ka tegi doonaa wiilka Abrahama, waana aadi karayaa naadiyo kaloo Aston Villa iyo weliba West Ham ayaa labada naadi hadda doonaya ah, isla markaan rabo wiilkan inay qaataan Abraham. Marka Chelsea waa isaga huleelaya maadaama boos uu ka waayey. Sabab keenaysa inuu ninkan kusii nagaado isla markaan waqti kale ku lumiyo ilaa hadda ma muuqato baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta iyadu markaa Chelsea Abraham waa ka tegaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus waxay daneynaysaa Moise Kean, wiilka Moise la yidhaahdo waa laga doonayaa garoonka kooxda kubadda cagta Juventus. Halka lama aamino, lama rumayn inuu wax samayn karayo, laakiin Everton kadib PSG wacdara buu la sameynayaa. Ninka markaa Tuchel ahaa ayaa cunuga banaanka soo dhigay, haddana waa la qabsaday ninkii markaasi Pochettino, inkastoo wax badan weli ilaa hadda uusan helin fursad marka la eego. Sidaas daraad naadiga kubadda cagta Juventus ayuu dib ugu laaban karaya baa leeyahay, lakiin wadahadal baa ka horreeya Everton ay la yeeshaan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Edinson Cavani waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United heshiis buu ugu dari doonaa, kooxdiisa heshiis buu ugu dari doonaayo. ESPN oo kale waxay tilmaamay hal xilciyaareed oo kale in lagu sii dari karayo, inkastoo aysan sahlanayn oo toddobaadada soo aadan wadahadal xoogan uu dhex mari doono labada dhinac. Weliba xitaa Boca Juniors ayaa doonaysa wiilkan, cadaadis xooganna ku saaraysa markaa inay qaadato, laakiin ma aha wax sahlan, wada hadal adag baa ka hormari doona baa leeyahay ninkan South America inuu ku laabto. Haddaba Man City waxay doonaysaa ninkii Sterling ahaa inay ilaashato. Sterling, Mr Sterling, ninkii ahaa markaa Sterling, ninka yaa khasaare sameeyey, ninka khasaare, ninka reer khasaaro inay iibiso baa suuragal baa leenahay kubadda cagta Man City. Shabakada Football Insider caawa waxay tilmaamaysaa Man City markaa suuqa ay markaa dhigi karayso Sterling. Naadiyo dhowr ayaa doonayay. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Madrid Almalaki ayaa hore u doonaysayo hala isugu geeyo. Vinicius baa joogay, haddana halka hala geeyo maaragtay ninkii Sterling ahaa. Marka Vinicius Brian Liverpool buu markaasi ku noqday ninkii ahaa Ronaldo ama Messi. De sawa ninkii Messi baa loo malaynaya habeenkii markaas markuu Liverpool ka hortagay, laakiin Sterling iyo waxaa la geyn karaya bale kooxda kubadda cagta Real Madrid baa doonaysa, isla markaana rabta. Man City saddex xidig bay doonaysaa lacagaha markaasi kasoo xarooda inay ku maalgeliso. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund wiilka u ciyaara Erling Haaland iyo weliba Jack Grealish iyo xidigo kale ayaa la tilmaamaya, laakiin labada xidig ee suuqa ee ugu waaweyn ay ka doonayaan labadaa bay noqon doonaan, waa Jack Grealish iyo weliba wiilka kale Erling Haaland baa le la tilmaamaya. Ku darso naadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Manchester United ayaa leeyahay waa suurtagal Everton in markaas isku daya ay la sameeyaan ama xitaa miiskooda hadalka ay la fadhiistaano xidiga Coutinho. Hadda naadiga ugu dhoway qaadan karaysa Coutinho waa naadiga Everton, isla markaan rabto wiilkan inay qaadato. Masalna baa leeyahay, sababtoo wiilkan isaguna hadda wuxuu doonayaa inuu markaasi ka tago naadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ay Everton ay tahay tan koowaad. Naadiyada Ingiriiska Chelsea waa lagu sheegay, Manchester United waa lagu sheegay, City waa lagu sheegay, Arsenal waa lagu sheegay, dhammaan waa lagu sheegay. Arsenal xitaa Jonathan David bay doonaysa. Ayaa wararka goosgooska baan geli doonaa. Borussia Dortmund waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu inay qaadato Ben White baa la tilmaamaya. Paris, Manchester United iyo Arsenal goosgooska ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Aston Villa waxaa leeyahay iyaduna waxay doonaysaa in markaasi ay dalab markaa u gudbiso Chelsea, isla markaana Tammy Abraham ay soo qaataan. Barcelona dib markaas xidigeeda Philippe Coutinho waxaa leeyahay Merseyside buu aadi doonaa, laakiin blue bay noqon doontaayo Everton baa la tilmaamaya. 35 milyan baa leeyahay lacagaha. Ninka Kuuriyaanka ah ee Son heshiis buu ugu daraya Tottenham. Sidoo kale Inter Milan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa la tilmaamayaa iyadu Inay u sheegtay xidiga Lukaku in dalab uusan ahayn iib maba aha ninkan, maxaa soo dalbanaysaaba, naga daaya, dalab lagama aqbalaya baa laleeyahayo. Halka Chelsea 105 milyan ay ku doonayso xidigaasi Suarez. Marka isagu Atlético Madrid inuu ka taga baa suuragal baa la tilmaamaya, kooxo dhowra marka isugu aadi karayo. Marka wararkii ugu dambeeyey waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxaa leeyahay wiilkeeda Messi 10 sano ayaa la siin doonaa baa la tilmaamaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale waxay doonaysaa David Alaba inay iclaamiso, Mundo Deportivo baa tilmaamaysa. Erik markaa Ten Hag Tottenham waa ka diiday, laakiin wuxuu heshiis ugu daray kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Kuwana waa goosgooskii. Salaamu ullahi calaykum.